Maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf, ayaa shaaca ka qaaday inuu yahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag. Maareeye Axmed Yuusuf oo ka hadlay madal lagu shaacinayay xildhibaanada golaha deegaanka iyo musharaxa golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye, Injineer Maxamuud Saalax Cabdi, ayaa hadalladiisa ku bilaabay sida tan.
Kalena waxaa horumara laga soo sheekeeyey iyo waxa waxqabada oo la sheegay iyo waxa aynu ku naaloonayno waxa weeye de xusbiga qabtay waa xusbiga Kulmiye. Haddaad cid wax ula qaybisaan, abaalkood cunayaal baad noqonaysaan, ogaada. Intaa markaan intaa kaga gudbo, kolba runtii hadal badani ma hadhin. Dhammaantiin waan idin wada mahad celinayaa. Weliba anigoo Axmed Yuusufa, guddoomiye hay-adda waddooyinka ah, berrito xafladayda Garadag baa lagu qaban, Ceegaa baa lagu qaban doonaa oo aniguna musharax baarlamaankaa baan ahay. Reer Garadagow, sidaa ula socda. Maxamuud dee Garadag waa la qaadqaadanayaa, meella waa ku wada soconnaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya, kalana ogaada.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Gar Adag.